Waxa uu dul taagan yahay xabaashii Cumar Carte Qaalib ee maanta. Waxa uu nacdalayaa Siyaad Barre oo isna mootan. Wuxuu nacdalayaa awooyaashood Daarood oo wada mootan. Wuxuu nacdalayaa awooyaashood reer Koonfur oo dhan oo wada mootan. Waxaa maanta aan ka shakiyey oo dib u noqosho u baahan xataa diinta uu haysto Muuse Biixi, markuu meydna ammaanayo, meydad ka horreeyey oo ka horgeeriyoodayna nacdal qabriga dushooda kaga hurgufayo. Waxa uu ammaan aanu lahayn dulhoobiyey ku dulhoobiyey ninka la yidhaahdo Cumar Carte Qaalib oynu wada naqaanay. Waxa uu nacdalo, inkaaro iyo habaaro duldhigayna reer Koonfur, Daarood ha u bahaadaane weliba iyo Siyaad Barre. Dhegey ila dhegaysta, kadibna anaa ka sheekayn doono aniguna Cumar Carte wuxuu ahaa.
Ka dumiyey Allah yalcanakum waabikum ayaa ishortaagay, derajada ugu xigay oo waa ka daa. Habeen buu ciidan koofiyad casa ku fadhiy labadoodiiba. 7 sano waa isolation u geliyo 20 jirooga. Markii Hargeysa uu garaacay ee gurigii Cumar Carte iyo ka ku xigo kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ka ku xigo oo kii Xasan Bakeyr, saddex laba dhulka ula simay ayuu labadooda dil ku xukuma, iyagoo labada keliya silsilad ku xidhan. Toddoba wasiir baa loo xidhay, shantii kale lama keenin maxkamadda. Labadooda iyo aqoonyahan 17 isku qoran yihiin baa la keenay, isku raasiyiin ka dumiyey Allah yalcanakum waabikum.
Dhegaysateen baan u malaynaya waxaa ka soo fulay ninkii Muuse Bixi maanta. Haddaba maanta waxaynu inaguna eegaynaa, maadaamuu meytidii galay, horta taariikhda rasmiga ahaa ee Cumar Carte Qaalib dunida kaga tegey. Intaynaan taariikhda u gelin, waxaa u baahan ku noqosho diinta uu haysto Muuse Biixi, waayo qofka islaamkii markuu qabriga dul tago muud kale ayuu galaa ama marxalad kale, oo wuxuu xasuustaa waxa ka dambeeya iyo wuxuu falay. Ninkan waynu aragnay isaga. Haddaba aynu eegno, maadaama maanta uu Cumar Cartana ammaan u miisay tuliisam ah, Siyaad Barrana inkaar, habaar, cay iyo weliba wax kasta oo afkiisa ka soo baxay qofkaa beri hore mootan uu ku yidhi. Cumar Carte muxuu ahaa? Cumar Carte wuxuu ahaa ninka keliyaata ee ka gaadhay Siyaad Barre meel qof kale oo Soomaaliyeed, xataa kuwii Mareexaan ee hoos joogay, aanay ka gaadhin ka gaadhay. Wuxuu ahaa ninka yidhi: "Maxamed Siyaad Barrow, waxaad shabbahdaa Nebi Moxamed." Taas Soomaali intooda badani way maqashaan jeclahay. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nebi Maxamed baad shabbahdaa, Maxamedow," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaad ka shabbahdaa ood ku shabbahday nebiga waxa weeye, waxaad noqotay," buu yidhi, "in magacaagii Maxamed noqdo, xaaskaagina Khadiijo noqoto, dal islaamana aad xukunto. Saddexdaaba waxaad ka shabbahdaa nebigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam." Cumar Carte Qaalib kelmaddaas waxay ku tusaysaa jileecnimadiisii iyo heerka nusqaannimo ee uu u noqday nin isagoo kalaa. Maxamed Siyaad Barre iyo Cumar Carte Qaalib waxay ahaayeen nin nin ah iyo nin naag numoobay. Wuxuu ahaa qof la dirto. Waxa uu ahaa wiil dhega fudud oo u dhega fudud Siyaad Barre amar kasta oo ka yimaada, hadduu sax yahay iyo hadduu qalad yahayba. Waxa uu ahaa qof ka tegey dadnimadiisii, naftiisana u hibeeyey shakhsi bila'aadan oo kale. Waxa uu ka aaminay markuu kelmadaha noocaasa leeyahay Siyaad Barre, waxa uu ka aaminay in uu ka sarreeyo Siyaad Barre bila'aadannimada, oo wuxuu ilaabay inuu qof la mid ah oo bila'aadana oo hooyo iyo aabba dhaleen marka uu la simayey nebiga oo Ilaahay ummaddiisa ka doortay. Qofka sidaa ahaa ee shakhsiga sidaa ahaa ee damiirkiisu sidaa ahaa ayaa maanta qabiilnimo Hargeysa ku aastay. Cumar Carte maanta xaq umuu lahaa inuu Hargeysa lagu aaso. Waxa uu xaq u lahaa in Gada iyo Garbahaarey dhinaca loo geliyo Maxamed Siyaad Barre, waayo intii wanaagu Maxamed Siyaad Barre sameeyeyna waa barbar fadhiyey, intii uu xumaan sameeyeyna waa barbar fadhiyey. Innagu odhan mayno Cumar Carte nacdale ha ku dhacdo, laakiinse wixii Siyaad Barre uu ahaa uunbuu ahaa Cumar Carte Qaalibna. Waxaa keliyaatay ku kala duwanaadeen waxa weeye in midna maanta Hargeysa lagu aasay, midna Garbahaaray lagu aasay. Muuse Biixi ammaan inta ay ka ahayd waa duldhigay ninka la yidhaahdo Cumar Carte. Waxa uu yidhi Etoobiyuu weeraray, waxa uu yidhi Siyaad Barruu dilay, waxa uu yidhi SNM buu ahaa, wuxuu yidhi Carabtu qayb eryaday, wuxuu yidhi Carabtu qayb carabeeyey, waxa uu yidhi Soomaalidu. Cumar Carte Qaalib damiirkiisu waxaa ku tusaya inuu ahaa mid dhintay beri hore. Ninka wuxuu ahaa uu hamooday ee doonay inuu madaxtinimo Soomaaliya ka noqdo 1991-kii, xaaladday Soomaaliya ku sugnayd ogeyn. Markuu lahaa ciidamadu ha isku dhiibaan jabhadaha, waxa uu is yidhi Daarood la eriyey, Daaroodna carar, Hawiye iyo Isaaq dowlad ah oo Soomaaliyeed xukun. Laakiinse taasi Carruurta sabiga xitaa wakhtigaa joogtay way fahmaysa inaanay suurtogelaynin. Cumar Carte Qaalib ma jirto hal tallaabo ama wax oo uu waqooyi u geystay carruurta Isaaq oo wanaaga ma jirto. Meydkiisii uunbaa maanta la keenay, subaxuu raqoobayna Hargeysu soo dhex fadhiistay isaga iyo inankiisiba. Cumar Carte Qaalib oo shakhsiyadda sidaa ahayd in maanta ammaan intaa leeg Hargeysa laga sheego oo uu nin ilmaadeer yihiin ka dul sheego, nin kale oo meytiye uu u shaqaynayana ka dulcaayo, dee midxumadaas waxaa kusii dhaliilaya kuwa Daarood ee berber taagnaa maanta. Anigu Muuse maanta haddaan halkaa taaganaya taagnaan lahaa, qabrigaa lagu aasaya ka kale lagu barbaraasu noqon lahaa markuu ina adeerkay oo uu u shaqey.
Markii la sii daayay Cumar Carte, 100-kiiba manifestada way ga tegey. Waxaa la yidhi maanta Soomaali wax kastoo go'aana kaa maarantee noqo ra-iisul wasaare. Arrin qadhaar bay ahayd. Nin qoyskiisii la laayay oo gurigiisii loola simay oo dadkiisii qaxoos loo diray oo kuwanku soo caaya. Inta maanta halkaa Xamar iyo Koonfur ka wada hadlaysa ayaa 100 erge u tegeen oo Cumarow maanta taariikhdaadii maanta lagu gutanaya ra-iisul wasaare ku qabtay. Waa la dhegeysan waayey. Maxay dowladdaas u duntay? Cumar loo dhegeysan waayey. Cumar markii ciidamadii jabaaduhu ay dalka soo galeen wuu teliyey si xasuuqu u yaraado, si dhimashadu u yaraato, si ciidamada dalka soo qabtay gaashana. Wuxuu yihi ciidamada jabaadaha soo galay Somaliland SNM hubkaa loo dhiibo, SSDF na loo dhiibo, gobolka la Puntland maanta la jirteeye, inta kale USB cadi hubka loo dhiibo oo hubka shicibku gacanta ku hayaa lagu wareejiyo jabadaha, iyagaa laga xaalad doonaya markaa iyaga soo ururay. Maxaa ka dhacay? Maantay ku qoraan qolada koonfureed khaain buu ahaa oo isaga dalka dumiyey. Allah yalcanakum waabikum ruuxalho muu ahayna wuxuu daydaayey inay dhimashadu yaraato. 2000 oo hubaysan oo koonfura ayaa intuu janankii nolosha caara yimid Burco laga kaxeeyo, Xasankeedi Maxamed kaxay ka saare. Taariikhdeena qaldan ma aha. Taladii ugu weynay lahaa buu yidhi. Muxuu ku xogsiiyey? Dib waa kan u geliyey meesha la yidhaahdo iyo ka badan leh mikrofoonka waxa uu qaaday. Maanta Xamar waxa ka socotaa waxaad moodaa sawirkii ay Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte iyo Siinaaya ay lahaan waar ka daa. Maanta ninka guurtida xukuuma chairmanka ka la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo dowladda Xamar ka dhisan waa sawirkiisa maantana Xamar ka tagaya. Waxaasana casima ku haysaa kuwa tagala Xamar lagu doorto. Cumar Carte Ilaahay u naxariisto.
Taa marka intaa lagaga tago, wuxuu maanta inoo sheegay inoona iclaamiyey in ninka Cabdi Xaashi la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho ka maanta ee guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya uu yahay Muuse Biixi wakiil halkaa u jooga in adeerkii oo ruman ah uu yahay. Wuxuu weerar af ah iyo mid adinaba iskugu darayaa markaa dowladda Farmaajo hogaamiyo ee aynu ognahay 4ta sanay Soomaaliya haysatay halka ay gaadhay iyo waxa ay qabatay. Wuxuu sheegay in uu yahay Siyaad Barre yar Farmaajo, Cabdi Xaashina yahay nin u hiilinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu weeraray Farmaajo iyo Mahdi Guuleed. Waxa uuna maanta waydin dhegaysan doontaane ina tusay in uu yahay Muuse Biixi oo jooga uun Xamar Cabdi Xaashi. Wakaa halkuu qabiilku ka marayo Muuse Biixi. Wataa qabiilkan mar kasta idiin sheego Isaaqow, waar qabyaaladda Habar Awal heerkay gaadhsiisan tahay barta oo gaadha, oo kaaga tuugga ah iyo kaaga fariidka ah iyo kaaga geesiga ah iyo kaaga fulaygaaba mar hadduu qabiilka yahay geesi ah ku ahaado adiga. Ummadda Soomaaliyeed ee kale kooda dhintana habaara, kooda noolna inkaara, kooda xanuunsanayana habaara. Wataa awal bolos oo uu Muuse Biixi ka dhaxlay kiina Cigaal la odhan jiray. Ba'aydan iyo hoogaydan uu Muuse Biixi maalin o dhan ku barooranayo waa raggu waa istilaah. Muuse Biixi iyo reerkoodu Siyaad Barre cidna kalamay dagaalamin. Reer kala dagaalamay annagu ahaa, kuwa ku ba'ayee ku jabay meeshaasi annagay ahaayeen. Aniga aabbahay baa ku maqan oo walaalkii aabbahay baa ku maqan oo Isaaqa dadka ugu dhibta badan uu ka soo gaadhay baan ahaa. Ma calaacalo, raggu waa isdilaa, hidh bay isla dhacaanoo markaasay kala dhaqaajiyaan. 30 sanno ka hor nimaanu isdilnay maanta uma baroorto. Diinta Islaamkuna qofka qofkaa dila saddex mid yeel bay ku tidhi: ama qofka saamax, ama qofka qisaaso, ama qofka ma ka qaado. Taas ayaa ina rag ka suurtowda. Laakiin bacay kii awowgii Ilaahay ha cadaabo, awowgii kasii horreeyey Ilaahay ha cadaabo. Reeraha Isaaq marka la tiriyo meeshaas dhibtu shaksi shaksi u soo gaadhay annaga ahayn. Miyaad nagu maqashay annagoo cabaadayna? Waar Siyaad Barre waa dhintay, 1000 dagaaloo kalea ka dambeeyey. Innaga ayaa Isaaq dhexdeenna hadhiyo habeen hidhka isla dhacna.
Innaga ayaa tii ugu xumayd isla soo marnay. Maxaad i xasuusinaya kii hore? Kii shalay baan xasuusanaya ee adiga iyo adeerkaagii Cigaal iyo Oromadu soo kaxaysanayey iyo Canfartu soo uruursanayey iyo codku soo uruursanayey, tii miyaan kaa xisaabiyey? Miyaynaananu iska ilaabin? Waar ina rag xalay kanu isdilnay ma xasuusni maanta. Intaasaan wax bashta ka saaraynaa, intaasaa bashta annagana nagaga saaraya. Dunidan la joogana raggu waa dil iyo dagaal buu jooga, oo waxaa muruqyada loogu sameeyey waa inaan wax la dillo, annagana inaan ragna dilo. Laakiin se annagu sida islaamaha kama dul barooranayno maalin kasta qabri Muusow.